Runtii u soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli, oo uga mahad celinayno runtii safarka u soo galeen inay dhiiri geliyaan da'yartaa hablaha quruxda badan ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Idinkoo maanta oo dhan shir ku jiray inaad haddana safar soo gashaan oo aad saacaddaa u timaadaan dhallinyarta si aad u dhiiri gelisaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Mar labaad waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinno hablaha maanta halkan ku soo casuumay guddoomiyaha iyo madaxda xisbiga, guddoomiye Xamda iyo dhammaan hablaha da'yarta ah ee hablaha da'yarta ee xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley la baxay. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida qiimaha le isu abaabusheen. Waxaanu idinka mahad celinaynaa dareenka iyo wadaniyadda idinka muuqata. Waxaanu idinka mahad celinaynaa wanaagga iyo taageerada xisbiga Kulmiye. Waxaan idinka mahad celinaynaa garowshiyaha xisbiga ee aad dareensantihiin inuu xisbiga Kulmiye horena qaranka guul ugu ahaa, maantana isagu danu yahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa nooga kiin muuqda runtii dareen muwaadinnimo, fikirka iyo hal abuurka gaarka ah ee aad keenteen eed isu abaabusheenna aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Abaal weyn baan runtii arrintaa idinku haynaa. Dalkeennu cadow fara badan buu leeyahay. Waa dal aan la doonayn inuu iskii u tashado, ummad aan la doonayn inay xorowdo oo ay ka mid noqoto ummadaha adduunka oo ay dad badan la dagaalamayaan. Marka inay da'yarteeda iyo dadkeedu ay baraarugsanaadaan oo ay halka u dantaa iyo qaranka halka u dantaa ay gartaan waa arrin aad iyo aad u muhiima. Dareenkaa waa idinka mahad celinaynaa. Quruxdaa samaysa waa idinka mahad celinaynaa. Xisbiga astaantiisu sidaa ay u qurux badan tahay ayuu qarankanna mustaqbalkiisa u qurxinaya. Waad ka warqabtaanoo Somaliland labadaa teeram ee xisbiga Kulmiye ka telinayay ayay waddan adduunyadana laga garanayo, waddanka dhexdiisana wax fara badan oo horumar iyo ay ka suuroobeen. Maantana waxaynu rajaynaynaa mar saddexaad madaxweynaha qaranka markuu talada mar labaad ku noqdo ee xisbiguna mar saddexaad aynu soo celinno inuu aqoonsigiina yimaado, Somalilandna ay noqoto meel u tihiin ayaynu insha Allahu tacaala inaguna diyaar u wada nahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Annaguna maamul ahaan halka waxaanu ka ballan qaadanaa inaanu si dhow idinla shaqayn doono, idinku garab taagannahay, idinkana warhayn doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxda xisbiga ee gobolka, hadday haween tahay iyo hadday guddoomiye tahay iyo xoogayahaba. Hablahana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaad leenahay waad mahadsantihiin. Dadaalka halkaa ka sii wada. Inan walba waxaa looga baahan yahay inay 25 ilaa 30 qof oo kale iyaduna ka howlgashay xisbiga keento oo nin walba halkuu joogo uu ka howlgalo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.